Oo la isku fara saaray. Hadduu dadka isdilaya yihiin Somaliland iyo reer Khaatumo isma dilayaan ee Dhulbahantii dhexdiisa ayay ka tafatay. Weliba waxaa isdilayo Jaamac Siyaad iyo Bah Arasame nimanka la yidhahdo. Maxay isku dilayaan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Jaamac Siyaadna mowqifkiisa waa caddeeyey ku aadan SSC Khaatumo iyo Puntland, weliba asigoo si kulul uga hadlay. Waa uu dul istaagi doonaa. Soo dhawow. Dhanka kale reer Somaliland way soo xaydxaydanayaan, waxbaa salag leh. Muuqaalka fadlan meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aana soo booqana, fadlan meesha inta tagta subscribe-ta la dhac si aad mar walba aad u naqata daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, maanta magaaladii Laascaano dhexbartankeeda ay ka tafatay. Haddii aad ogeedeen Somaliland iyo reer SSC ay ka dhex tafnaa jirtay, maanta waxay ka dhex tafatay ragga la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Baharsan. Waayahay, labadoodaba waa Dhulbahante, laakiin maxay tahay sababta ay isku dagaaleen? Su-aashaas inaa isweydiinaysa ayaa macquula. Waxaase rabaa inaan kaaga dhaco. Horta Dhulbahante maalinkii oo dowladda dhaxa ku dhacay, maalinkaas ayaa horta jalaafo ba-an loo xaaqay. Haddaa idiin sheegaya, maalinkaas ayaa inta la qabsaday ayay dhul raggii aan Majeerteen oo Puntland watana gadaal ugu baxeen. Sidoo kale raggii ahaay, hadduu Ilaah kuu samadiidin, reer Somaliland horey ula dagaaleen. Maanta horta meel caday joogaan. Waayahay, marka su-aasha in laisweydiiyo u baahan, maxaa isku diray Bahar Samey iyo Jaamac Siyaad ragga la yidhahdo? Jaamac Siyaad ragga la yidhaahdo iyo Bahar Same. Bahar Same waxay dhaheen nimankaas waxay u janjeeraan dhanka Puntland, waxayna rabaan xildhibaanadii la xuli jiray inay anta xulaan ay Puntland dhankeeda aadiyaan. Jaamac Siyaadna waxay dhaheen, war shalay waxaan u dhimanayna soo maahayn maamulnimo inaan helno? Haa waay. See waxay dhaheen adinka ku bixi kartiin, anaga Somalilanaa ka imaanay, maanta wada nooma furna aan Somaliland ku laaban karnee. Sidee suuragal ku tahay inaad adinka baxdiin, anagana aan meel la-aan kusoo dhacno oo maamulnimadeennina la waayo, Puntlandna aan fara ku hayn, sidoo kale aan Somalilandna fara ku hayn, dowladdii dhexo u muhiimsaneedna aan lahayn? Sidee idinkaaga aqbalayna, hay dheheen. Marka waxaa la yidhi warar waxaa laisil dhex ordayay Jaamac Siyaad, yacni nimanka xildhibaanada ku mateli jiray Puntland ayaa waxay gateen aan dhahay isimada qaar. Maanta ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaahdo si kulul ayuu u hadlay. Wuxuu yiri ninka i yidhaahdo saxiixa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilaha Puntland yiri waa khaa'inow. Ninka saas yidhaah waa khaa'in, beenuuna nagu abuuranayaa, anigana been buu iga sheegayaa. Haw weliba uu si kulul u yiray Jaamac Siyaad. Marka mowqifkooda ku aadan Puntland waa siday horay u sheegeen, sida uu Garaad Jaamac maanta sheegay, mowqif adagna uu ka istaagay. Waayahay, marka mowqifkaas adag uu ka istaagay ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa cad yaho, shaki ma saarno. Laakiin Baharasame nimanka la yidhaahdo waxaa ku jiro tuhun Jaamac Siyaaday ka shakaysan yihiin, halka Jaamac Siyaadkina oo ayakana tuhun ku jiro. Sidaa ayaa dhalisay maanta magaaladii Laascaano in mar kale ay xabado ka dhacaan oo qallaasi ay ka dhacaan, oo hooyadii Soomaaliyeed oo halkaa ku nooleed oo muddooyinka ugu dambeeyay qax iyo rafaad ku jirta maantana lasii qaxshay. Waayahay, Dhulbaante horta marar badan ayaan la hadalnay oo waxaan dhahnay sidaan ma wanaagsane, sidaan yeela, laakiin ayaka ayaa halkaa maray. Maantana meesha ayay soo dhigtay. Dowlad dhexa ma haayaan, Puntland ma haayaan, hadduu Ilaah ku samadiidan Somaliland ma haayaan, yacni keligood in meel soo istaageen, aqoonsigina xataa ma haystaan, dhibka heesto. Marka waxaan leeyahay maanta ilaa weli aa idin leeyahay fursadaad haystaan waa isbadbaadi kartaan. Reer Somaliland walaalaha ee karan waxaan leeyahay fadlan walaalayaalo, ummaddan walaalihiin ah kusoo duulnina. Maanta way kacaddahay, shaki ma saarna maanta haddaad soo gashaan inay sida ka awood yar yihiin. Waxaa idin leeyahay war walaalayaalo, ka qalleeya, nacallaa shaydaan ku yaali, baashu meel xunay ugu tafatay ayay kaaba idiin soo naqon doona, indhahoodan u jeedaahe. Ilmaadeerayaal, yaan dhibaato iyo qalalaasyo iyo waxyaaba lamid ayaan la samayn. Fariintaa ayaa idin faraya, waxaana rajaynayaa inaad iga qaadan doontaan. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta. Haddaa wade, haddii aad halahay la soo gaartay, adigaan idaawanayo, sidee u aragtaa in maanta magaaladii Laascaano dhexbartankeeda ay xabad ka socoto? Qaybta hoose faalad igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.